Weligaa ilma adiga aad dhashay qof bani aadan ha ugu faanin. Sheekadan waa true story, waxay ka dhacday Toronto ee waddanka Canada. Laba wiiloo Soomaaliyada isla deganaay, mid sharcigu haystay, midna ma haysanin. Midkii sharciga haystay Afrika uu aaday, wuu soo guursaday. Gabadhii uu soo guursaday ilmay u dhashay. Wuu soo noqday, Canada u imaaday, ninka isla deganya. Markii la murmo ama la kaftamaayo, wax si uu noqdaan, ninkii waa u faana, wuxuu leeyahay: "Aniga aabbaan ahay, mas-uuliyada isaaran qarara," wax noocaasa. Kii kale sharci muusan haysanin, intana kuma uusan guursanin, waddankiina ma aadin. Ilaahay markiis sharcigii Ilaah u sahlay, wuu helay. Nin weynna uu ahaa. Wuu baxay, Afrika uu aaday, gabaruu soo guursaday. Gabadhii markii uu soo guursaday, markii koowaad waxay u dhashay wiil iyo gabar mataanaha. Hadda Sabtidii hadda lasoo dhaafayay oo ila soo hadlay, waxaa u dhashay laba wiiloo mataanaha. Kii asaga kowdii u faani jiray isla deganaayeen, weli halkii ilmuu ku taagay. Fiiriya. Marka midda kale, dadka aan weli guursanin oo da'dooda waaweyn, yacni gabar ama wiil wuxuu ahdaa ahdee, samirka waa wax wanaagsan, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Ma fahanteen? Wixii Ilaahay uu kuu qoray way kuu qoray, sina uma weynaysid. Marka haddaad aragtid gabar adiga isla da'tihiin ama wiil adiga isla da'tihiin oo ilmo haysto oo aabba ah mise hooyo ah, weligaa ha kama seerin. Nasiibkaaga sug, wixii Ilaahay uu kuu qoray way ku imaanayaan. Ninkan hadda, maasha Allah, ya samiruu ku gaaray, qofna uma faanayo, ma fahanteen? Laakiin way ku taagneed, maadaama macnaha day xilligaas hadal asaga dhibaayo uu ahay. Wallahi daraada markuu ila soo hadlay Sabtidii, wuxuu yidhi: "Wallaahi niyo hadalka ninkaas markuu idhaho waxaan haddaan idin sheegaa." Nameeyahow, samra, insha Allah wax waad helaysiin, laakiin dadaala. Waana mahadsantiin.